Qaali hooyadayey Quduskalayge qalbiga ku dage Quduskalayge.
Waa xafladda sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 ee dugsiyada Qudus ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiyada Alqudus iyo weliba ardayda dugsiyadaasi, marti sharaf iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiyada Alqudus iyo weliba ardayda dugsigaasi oo halkaasi ku soo bandhigay heerka aqoontooda.
أيها الحفل الكريم، إنه اليوم السعيد وعيد مجيد ومشهد مهم.
Hard work is the key to success. Hard work always pays off.
Maadaama aan ku hadlayo magaca waalidiinta, horta anigu guud ahaan maanta afar baa i dhigta, lixna way ka baxeen, labana waanu soo wadaa Qudus haddii aan la idhaah.
Macallimiinta waxaan leeyahay, hawl culus baa haysaan. Risaaladii ambiyada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haysaan. Tii adduunyo iyo tii aakhiro labadaba idinka ayaa nooga wakiila haddaanu waalidiintii nahay. Markaa dhacdhacayaga, dhacdhaca carruurta waa ku tala gasheen inaa u dul qaadataan, laakiin wakhtiga oo iska adag awgii waxaa laga yaabaa waalidka maantu inuu ka dhadhac bato waalidkii hore.
Su-aasha waxaa weeyi, reer Qudus maxay ku heleen ammaantan? Waxaa malena waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Ammaantan iyo waxbarashada wanaagsan ee ubadka ay siinayaan maxay ku heleen ay kaga dugnaadeen meelaha kale? Aniga waxaa ii muuqata haddaan yaro eego muddadaa dheer aan aqaanay, waa iskuullada dadka ka shaqeeya, maamul iyo macallin sidaa isku haystaan. Bini aadamkana khilaafkaa baabi'iya, isku duubnaanta ayaad ku gaadheen halkaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Alqudus Faysal Abiib iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo ka qayb galay xafladda sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 ee dugsiyada Alqudus.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2001-dii. Hadda waxaan odhan karnaa wuu 19 jirsanayaa dugsigu. Runtii intaa dugsigu uu jiray arday fara badan baa ka baxda, waad garan kartaa. Allaha barakeeyo, arday fara badan baa ka baxday. Waxaa runtii dugsigu uu ku jiray oo uu soo maray marxalado fara badan. Marxaladaha uu soo maray runtii dugsigu waxaa ka mid ah oo aada u adkaa inuu dugsigu kirooyin ku jiray. Sida sheekhuba uu inoo sheegay, muddo fara badan buu dugsigu kirooyin ku jiray. Alxamdu lilaah, dadaal ay sameeyeen waalidiinta xaafadda degan iyo guddida waalidiinta iyo culummadu ayaa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inoogu suurto geliyey in dugsigeenna aynu u helay goob waxbarasho oo munaasaba oo ah taimka aynu ku naaloonayno.
Inta aan ogahay, Madaaris Alqudus waxa ay ka mid yihiin madaarista waddankeenna ku yaala kuwa ugu fiican xagga tayada waxbarashada iyo xagga tarbiyada, kobcinta maskaxeed iyo dhaqan ee da'yarta. In badanna khibrad baanu leeyahay oo ilaa bilowgeedii xogogaal baanu ahaa. Waxaana taasi markhaati u ah ardayda kala duwan iyo jiilalka isdaba socday ee ka qalin jebiyey Madaaris Alqudus.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay sanad dugsiyeedkii hore ee dugsiyada Alqudus ee magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.